Madaxweynaha waddanka Maraykanka Trump ayaa wuxuu soo dhigay social mediahiisa ama social trustkiisa horumarada laga sameeyey arrimihii ganacsiga, xiriirada ganacsiga ee ugu dambeeyey. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in ugu dambeynta la gaari doono heshiis laga gaari doono arrinta la xiriirta TikToka. Tartanka lagu keenayo XRP ETF kada suuqa ayaa wuxuu ku dhow yahay marxaladii ugu dambeysay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subaxnimo wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelka. Maanta waa Talaada, bisha sagaalaadna waa 16. Insha Allah muuqaalkan waxaan inaan kaga hadlo saddex qodob. Qodobkaad waxaan ku fiirin doonaa shirka ballaaran ee ka socda Yurub ee u dhexeeya China iyo Maraykanka, maxaa lagaga hadlaya. Qodobka labaad waxaan ku fiirin doonaa XRP ETF iyo XRP keebaa maalgashi haddii la maalgashto faa'iido badan laga sameynayo. Qodobka saddexaad ugu dambe waxaan rabaa inaan la wadaago warbixino cusub ayaan ka hayaa token la yihahdo Rufi AI iyo sidoo kale token la yihahdo oo Brazil ku jira iyo token la yihahdo Little Pepe. Labadaas token ayaan waxaan ka hayaa updates. Marka qodobadaas ayaan rabaa muuqaalka inaan ka hadlo. Intaana marka bilaabin, haddii aad channelka ku cusubtiin, ugu horreyn ugu soo bira, subscribe noo saara, haddaa ka like noo saara, follow hoos noogu reeba, noo sii faafiya. Aad baa umahadsantiin. Haddaan ku bilowno marka warbixinta waddanka Maraykanka iyo Jeenaha wadahadalka udhexeeya, Trump wuxuu leeyahay si fiican ayuu dhaqaaqay ayuu leeyahay. TikTok dealkana waa la sameeyey ayuu leeyahay, heshiiska TikTok waa la sameeyey. Saad ogtihiin, waxaa jirta khilaaf muddo TikToka waddanka Maraykanka iyo Jeena ka dhexeeya arrimaha TikToka la xiriira. Marka waxaa ugu dambeyntii la sheegay waxaa loo qabtay deadline ayaa loo sameeyey TikToka, 17-ka bisha September ayuu ku ogyahay waddanka Maraykanka applicationkaas. Waxaa laga rabaa deadlineka inuu la kulmo horta ownership requirement, waxyaabaha laga rabo lahaanshaha inuu la kulmo shuruucda, oo shuruucda waddanka Maraykanka waa inuu waafaqaa, oo gaar ahaan kuwa lahaanshaha muujinaya yaa le TikToka waddanka Maraykanka. Waxyaabahaas ayaa rabaa in la xaqiijiyo in ay Maraykanku yeeshaan oo saamigooda yeeshaan, kabacdina saas ku noqdo company Maraykanka qaybteeda share ku leedahay, magaraysa, ama inay China leeyihiin oo waddanka Maraykanka cashuur laga qaado oo la diiwaan geliyo. Waxyaabahaas ayaa laga hadlaya. Marka TikTok China muhiim buu yahay, xagga resource muhiim ayuu hadda u yahay, waayo bulshada caalamka teknolojiyadda China lagu soo bandhigaa, dakhli buu ka helaa, magaratay. Wuxuu noqotay platform aad u weyn oo mid kale sidoo kale saameyntiisa uu kusoo bandhigo ayay ku noqotay TikTok caalamka u noqotay, China u noqotay. Marka waxyaabahaas marka Maraykankuna arrintaas wuu rabaa TikTok inay isticmaalaan, laakiin waxay rabaan inay qaybtooda qaataan, ma garatay, oo ka faa'iidaystaan. Marka arrimahaas marka muhiim horta. Marka khilaafkaas horta qaybka meesha shirka hadda maanta socda aa lagaga hadlayo, maalinimada hadda furmay, waxaa laga hadli doonaa TikTok iyo arrimihii ganacsiga la xiriira dhaqaalaha ayaa lagaga hadlayo. Marka Trump wuxuu leeyahay shir aad u ballaaran ayaa ka socda Yurub oo u dhexeeya Maraykanka iyo China. Wuxuu leeyahay si fiican ayuu dhaqaaqay shirkaasi, wuxuuna kusoo gabagabi doonaa goor dhow ayuu soo gabagaboobaya ayuu leeyahay, suu sheegay Trump. Marka waxyaabaha laga arkayo TikTok, heshiiska TikTok waxaa ka mid ah, Trump wuxuu yidhi waxaan rabnaa inaan gaarno heshiis la xiriira kambaniyo dhowr ah oo caanka ah dhalinyarada Maraykanka dhexdooda. Wuxuu ku daray in ay kasoo bixi doonto natiijo ka farxisa dhalinyarada. Marka arrintaas waa arrinta la xiriirta, waana arrinta wuxuu leeyahay waxay u badan tahay tan marka inuu tixraacayay khilaafka TikToka mar buu ka hadlayay, marka ah social media. Marka madaxweyne Trump wuxuu sheegay inuu la hadli doono maalmaha Jimcada madaxweynaha China Xi ninka la yiraahdo. Marka wuxuu leeyahay labada wadan xiriirkoodu aad buu u fiican yahay ama u xooggan yahay, intaas ku daray. Sidoo kale arrinta waxaa sii xaqiijiyey xogayaha ganacsiga waddanka Maraykanka Scott Bessent oo xaqiijiyey Washington iyo Beijing waxay gaareen heshiis ay ku qaabeynayaan sida khilaafka waqtiga dheer jiray ee TikToka. Waxaa kaloo ku daray in faahfaahinta lasoo saari doono markii madaxweynaha waddanka Maraykanka uu la hadlo Jimcada madaxweynaha Jiinaha uu la hadlo. Mustaqbalka marka TikToka marka la fiirsho ee waddanka Maraykanka, wadahadalkan hadda ka socda Madrid ka socda maalinimada Axadda bilaabmay, labada wadanba waxay xaqiijiyeen in lagaga hadli doono dhaqaalaha iyo arrimaha ganacsiga la xiriira waxa ay miiska saaran yihiin, waxaana ka mid ah khilaafka muddo socday ee la xiriira TikToka. Hore Maraykanku wuxuu uga digay inuu TikToka mamnuucayo haddii Jaynuhu uu qaboojin ama dibcin dalabka taarifada iyo sidoo kale arrimaha la xiriira shuruucda technologiga. Bessent marka wuxuu xaqiijiyey, wuxuu leeyahay wadahadalkan waxaa maalmaha soo socda waxaa lagu xalin doonaa ayuu leeyahay arrimihii la xiriiray ganacsiga iyo dhaqaalaha labada waddan ka dhexeeya ayaa lagu xalinaya. Waxaa jirta marka xiisad hore u jirtay oo xoogaa la dibciyey ka dhexaysa taarifada labada waddan. Sida la wada ogyahay marka labada tan waddan arrimaha xiriirkooda muddo xagga ganacsiga sanadkan hadda ay ku jirro aad buu xoogaa u adkaa. Marka labada waddan oo xoogaa caqabado badan ayaa ka jiray labada waddan. Marka waxay midba mid kala saaray cashuuro ayuu saaray.
Oo badeecadaha kasoo dhafaya Chinana, Maraykan badeecada ka imaanaysa cashuur buu saaray, Chinana cashuur buu saaray, oo Maraykan bilaab, Maraykankuna cashuur buu saaray, isagaa bilaaba cashuurta. Marka heshiiska marka la fiirso, China iyo waxay isku raaceen marka arrintaas si u qaboojiya arrintaas, 90 beri in arrintii la hakiyo ayay isku raaceen. Marka waxay qorsheeyeen in laga hortago in cashuuraha kor loo sii qaadin, oo hadda intay yihiin heshiis baa laga gaaray, meel ayaa la gaarsiiyey, halkaa lama dhaafin karo 90 beri horta inaan la dhaafin. Madaxweyne Trump wuxuu marka isagu saxeexay amar sheegaya in kor loo qaado, in la joojiyo hor qaadista canshuuraha ilaa bisha November 10-keeda ayuu saxeexay, halka China iyaguna sidoo kale ay joojiyeen canshuuro dheeriga ay saareen badeecadaha iyo xanibaadaha ku rideen, kusoo rogeen ganacsiga waddanka Maraykanka ayay joojiyeen. Marka labada wadan waxay isku raaceen inay qaboojiyaan arrimihii ka jiray, caqabadii dhexdooda ka jiray si kumeel gaar ah, ayna jaraan cashuurihii. Sidoo kale marka China oo kale cashuurta uu Maraykanku saaray China waxaa laga dhigay badeecadaha ka timaada China oo Maraykanka gasho waxaa laga dhigay 30%, halka cashuuraha badeecadaha ka yimaada waddanka Maraykanka ee China galan la saaray 10%. Marka saasaa lagu heshiiyey, 90 beri ayaa saa lagu heshiiyey. Marka arrimahaasna waa laga hadlayaa haddeer oo qayb bay ka yihiin. Marka intaas waa warbixinta la xiriirta dealkaas iyo kulankaas labada wadan ee la xiriira ganacsiga oo muhiim u ah suuqyada caalamka, wax weyn saameyn weyn ku yeelanaya. Arrinta kale waa maxay? Waxa weeye XRP ETF keeda iyo XRP ayaa leeyahay halkeeba maalgashiga faa'iido badan sameynaysa ayaa leeyahay. Marka haddaa eegto, marka arrintan waxay hor dhigtay maalgashayaasha, su-aal bay hor dhigtay. Waxaa leeyahay keebaa wanaagsan, inaad haysto XRP toos u haystid iyo inaad xagga ETF ka gadatid, keebaa fiican? Marka dad faallooda waxay leeyihiin sida Jack Clapper iyo Paul Baron, labada waxay dhawaan sheegeen, waxay leeyihiin horta ugu horreyn waxaa la isweydiinayaa maxay tahay muhiimadda uu leeyahay XRP ETF. XRP ETF wuxuu sameynayaa, wuxuu u furayaa maalgashayaal cusub ayuu albaabka u furaya oo XRP soo gala, sida kambaniyada waaweyn, institutionada fanka baxsha, faamilada lacaga haysta iyo shakhsiyaadka hantida aadka u fara badan haysta oo iyagu iska diiday inay gataan cryptada, u gataan toos u gataan, iyagoo ka cararaya khatarta la xiriirta haynteeda, maamulidda walletka iyo sidoo kale qaabka warbixinta ama loo report garayo. Marka ETF marka muhiimaddu leeyahay waa maxay? Waxyaabahaas ayuu xalinayaa, problemada la xiriira haynta, problemada la xiriirta walletka managementigiisa iyo warbixinadaas oo dhan buu xalinayaa. Marka arrintaas marka waxay keenaysaa dadka ganacsatada waaweyn ee hore aan u gadanin cryptada inay ka XRP gadanayn ama cryptadaba toos u gadanayn inay hadda gataan, ka gataan exchange trade fund, ay ka gataan suuqa ay ka gataan. Waana suuq saddexaad oo iyaga gacanta isu ku hayn oo sida stock market oo kale loo gadanayo wey. Marka kambaniyada ay ka mid yihiin Canary oo iyadu marka hore hogaaminaysay gudbisada ama file garaysay XRP ETF kada, waxay leeyihiin marka isbeddelka marka ku imaanaya imaanshaha XRP ETF wuxuu isbeddel ku samayn doonaa cashka suuqa ayuu isbeddel ku samayn doonaa. Dadka faalooda marka waxay leeyihiin capitalku waxay ka imaan doontaa haddii XRP ETF ka la xaliyo, la approve gareeyo, cashku wuxuu ka imaan doonaa dhankaas iyo ETF-yada Ethereum iyo Bitcoin, iyo wuxuuna aadi doonaa XRP ETF kada Solana, Hedera, kuwaas ay aadi doonaan markay toos u shaqo galaan. Waxaa marka yaraanaysa arrintan way leeyihiin awoodda ay leedahay Bitcoin oo kale, waxaana hantidu u wareegi doontaa oo culays ka saari doontaa dhankaas iyo ETF-yada la approve gareeyey. Caseska marka la xiriira ETF-ka markaa fiiriso, arrimaha la xiriira traditional, marka dadka maalgashayaasha suuqyada maalgashan jiray, hore u maalgashan jiray stock marketka laakiin aan maalgashan cryptada, ETF waxyaaba usoo bandhigaya waxaa ka mid ah waxaa fududaanaysa gelitaankooda. Uma baahna inaad samayso wallet samaystid, uma baahna inaad samaysto private key. Sidoo kale si fudud ayaad ugu darsan kartaa portfolio. Sidoo kale dhanka warbixintana aad buu uga fiican yahay oo ku wanaagsan, si wanaagsan weeye. Sidoo kale arrinta kale waxa weeye qaabka haynta iyo securityga sidoo kalena aad buu u fiican yahay, waa laga doorbidaya marka la fiirsho. Marka qofka shakhsiga inuu toos u haysto ka waxaa ku haynaya third party ayaa ku haynaya custody, qolo saddexaad ayaa haynaysa. Marka xagga securitygana iyo haynta wuu kaga fiican yahay, oo dadka ganacsatada waxay doonayaan inay qolo u hayso, ma doonayaan inay iyagu waxooda haystaan oo gacanta ku hayaan, ma garata? Sidoo kale dhanka kharashka marka la fiirsho cryptada inta ETF-ka marka la fiirsho, waxaa leeyahay hayntaas iyo ilaalintiisa dhammaantood oo in sharciga lagu ilaaliyo dhammaantood khidmad bay u baahan yihiin sanadlaha, 1% baa laga goosanaya ETF-ka. Marka arrimahaas waa arrimaha uu kaga duwan yahay markaad fiirso oo khidmadaas uu leeyahay, maadaama qolo kala haynayso, qolada haynaysid sida bangi ahaan kugu haynaysa ayaa khidmadda qaadanaysa. Iyo waxay ugu talagashay inay qaab insurance ahaana buu u dhaqmaayaan, boqolka halka ay goosanayaan qaab marka haddii hantidaa lunto oo kale caymis oo kale lagu siinaya, waxyaabaha noocaasa ayay keenayaan khidmadda lagaa jarayo. Dhanka caseka XRP toos loo gato, marka dhankaas waa ETF. XRP toos in loo gato waxaa horta arrintan aad u soo jiidata dadka iyagu ku raaxaysan karaa iibka crypto toos oo iyagu cryptada haysta, magarata, oo iyagu aan dhib u arkin, dadkaas ayaa aad u soo jiidanaysa toos inay haystaan.
Sidoo kale arrintan waxay meesha ka saaraysaa inaad toos soo haysto khimadii lagu hayn lahaa, meesha waa ka baxaysaa. Sidoo kale waxay samaynaysaa adaa waxaaga haysanayo ama tokenka adaa haysanayo. Marka sidoo kale diritaankeeda toos adaa u diray waxaagii, halka ETF ku aan lahayn awood inaad u isticmaasho. Wuxuu iyagoo diritaanka XRP ETF ka marka la dirayo kale ama XRP marka la dirayo, dee waxaa isticmaalaysaa waa Ripple systemka, companyga Ripple ayaa isticmaalaysaa nidaamkeeda dhaqaale. Laakiin ETF ku taan ma laha, waa kaga duwan yahay, taa ku siin maayo. Dhan kale marka la fiirsho mas-uuliyadda, xoogaa hoos u dhaca dhanka mas-uuliyadda. Haddii aad lumiso private keygaaga, taa macnaheedu waa maxay? Si joogto ah aan ama soo laabasho lahayn ayaad u luminaysaa fundkaaga. Marka in badan oo ka mid ah maalgashayaasha waxay iyagu leeyihiin waxaa faa'iidadiisa ka xoog badan khatarta ayaa ka xoog badan. Waxay leeyihiin garaafyaa u baahan tahay inaad fiiriso curveigaas, waxay u baahan tahay haynta iyo waxyaabahaas khatarta la xiriirta ay leeyihiin. Way ka faa'iidada way ka badan tahay marka la fiirsho culayska faa'iidada, marka la fiirsho faa'iidada khatarta ayaa ka badan ayay leeyihiin. Arrimahaas ay leeyihiin dadka qaarkood ka mid ah maalgashayaasha qayb badan oo ka mid ah. Marka waxaan leeyahay soo saaritaanka XRP ETF ku meesha ka saari maayo in toos loo gato XRP ama loo yeesho, laakiin waxaa suuqa loo qaybinaya laba qayb suuqu noqonaya: dad ka gata XRP toos uga gata spotka oo caadi u haysta, maalgalin nooca iyagu toos u gata, iyo maalka iyagu waxooda haysta, iyo kuwo iyagu usoo mara dhankaas iyo ETF ka gata XRP ayuu kala qaybsami doonaa. Marka intaas waa warbixinta la xiriirta XRP ETF kada. Marka qof kasta, dadka ganacsatada waaweyn ee badanaaba hadda suuqa cryptada banaanka taagnaa ayaa ka gadanaya dhankaas iyo productka la socota qiimaha XRP haddii lasoo saaro, la approve gareeyo. Dhawaan baan la rajaynayaa in la approve gareeyo. Okay, intaas marka warbixinaha la xiriira qodobadaas. Haddaan u gudubno marka arrinta la xiriirta arrinta cusub update-ka, waxa weeye Rufi AI. Dhalinyaro badan ayaan soo weydiisay xaalkiisa. Horta Rufi AI hadda wuxuu marayaa phaseka saddexaad ayuu marayaa live. Qiimihiisa hadda 0.2 ayuu joogaa. Waxaa qiimaha ku xigan oo 0.28 wey. Wuxuu dhaqaaqayaa isagu ugu yaraan markiiba sideed ama shan ayuu dhaqaaqayaa. Hadda marka phasekan wuxuu joogaa 11% ayaa la gatay tokenka, ma garatay? Uu dhamaystiray 40% ayuu priceku siyaaday. Markaad fiirsaan 40%, marka that means waa maxay? Qofkii gatay 40% ayuu faa'iido sameeyey. Stageyada kusoo gatay oo stageyada hore kusoo gatay ama stage one qof kusoo gatay 40% ayuu sameeyey faa'iida. Marka warka wanaagsan wuxuu yahay horta laba waxyaabood ayaa meesha ku jira. Horta waa coin market capkana waa ku jiraa. Hadda fiirsaan isaga waa ku jiraa. Haddaad si fiican u fiiriso waa ka helaysaa coin market capka. Wuxuu soo galay coin market capka, waxaaba kasoo geli kartaa halkan baa kasoo geli kartaa. Coin market capka waa ku jiraa, waa kan halkuu soo gashay. Sidoo kalena arrinta kale xigta waxa weeye waa kan. Marka weli priceka laakiin lama soo gelin, laakiin wuu soo galay. Mar hadduu coin market cap soo galo, exchange-ga ayaa taas waa mid warbixinta muhiimka. Exchange-ga lasoo gelin markii waxaa lasoo gelin doonaa Week Exchange la yiraahdo, sida Twitterkooda kusoo qoreen. Taasuna waa war kaloo aad ugu fiican dhalinyarada haysta token. Hadda la soo dega Week Exchange waa u diyaar garooba marka soo gashaba inaad badeecadiina ka faa'iidaystaan, lacagtiina kala baxdaan. Waqtiga may sheegin, laakiin way soo gelinayaan, waayo phaseska ayaa hadda socda wali. Marka phasekan ma afraad buu ku dhamaan doonaa, ma shanaad buu ku dhamaan doonaa, lama yaqaan. Taas waa mid. Sidoo kale marka taas waa Week Exchange, halala soo dego oo halala socdo token markii lasoo gasho. Okay, qodobka xig waxa weeye token la yiraahdo Little Pepe ayaan warbixin ka isagana. Little Pepe isagu waxaa la wuxuu lasii dayn doonaa oo dhammaan doonaan phaseyadu ugu dambeeya, phaseka ugu dambeeya wuxuu dhamaan horta 2 bilood, sagaalaad iyo tobnaad, 31-da bisha October ayuu ku egyahay isaguna. Marka waxay soo saari doonaa exchange-ga lasoo gelinayo, waxyaabahaas ay soo saari doonaan. Sidoo kale waxaa kaloo jirta isaga tokenkan Little Pepe in hadda maanta cid iibsata 12-ka bisha laga soo bilaabo ilaa 17-ka bisha waxaa jirta abaalmarin kale ay bixinayaan oo ah Ethereum. Marka ciddii gadata waxay ku xirtaa lacagteeda. Ciddii gadata hataas Little Pepe abaalmarin ayay helaysaa oo Ethereum ah, ma garatay? Qofka ugu badan, kuwa ugu badan, kuwa helaya shan Ethereum ah, kuwa helaya kaalinka saddexaad waxay labaad waxay helayaan saddex Ethereum ah, kaalinka labaad waxay helayaan laba Ethereum ah. Sidoo kale waxaa jira 15 qof oo loo qaybin doono, midkiiba heli doono 0.5 Ethereum ayuu heli doona. Waa laga bilaabo abaalmarinta waxay ka bilaabatay 12-ka bisha, waxayna ku egtahay 17-ka bisha. Waxay ka bilaabatay 12-ka, phaseka 12aad bay kasoo bilaabatay, waxayna ku eg tahay phaseka waxay ku eg tahay 17aad bay ku eg tahay, ma garatay? Iyadoo arrintaasuna waa arrin kalo warbixin kalo muhiim. Marka intaas ugu muhiimsan warbixinaha raba inaan la wadaago. Daawashadan saaxiibayaal aad baa ugu mahadsantihiin. Haddii aan channelka ku cusubtihiin, ugu horreyn subscribe noo saara, haddaa kaashin like noo saara, sidoo kale faalahoos noogu reeba, noo faafiya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.